Waa mahadsan tihiin taageerayaashii xafiiskan iyo taageerayaashii laanu beerta xorriyadda soo wada lugeynaynay labadaba. Xaruntan waa xaruntii koowaad aynu maanta furayno, waa xarunta Goljanno ee Xasan Xaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaynu ka bilaabaynaa halkan inaynu xafiisyadeennii furanno. Maanta waa maalin weyn, dabaaldeggii weynaa baynu ka soo qayb qaadannay. Intii aynu xafiisyada tegi karaynu baynu tegaynaa insha Allahu tacaalaa. Ballanteenu waa maalinta codkaya inaan laga seexan. Sidaa dhiiran eed maanta u soo wada baxdeen, eed u wada joogteen, ee aad xilligaa magaaladu u xidhan tahay. Waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiye meel kastay joogaanba guul. Waxaan leeyahay taageerayaasha aniga iyo Xildhibaan Yuusuf Kirixna waxaan leeyahay guul insha Allahu tacaalaa. Insha Allahu tacaala ballanteenu waa maalinta codka 201 iyo koofiyadda insha Allahu tacaala. Saasaan ku ballanteenu ay tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Cid waliba basaskeeday raacaysaa. Gobani baynu maraynaa, Cabdi Kirix baynu maraynaa, waxaynu maraynaa Salmaan Cabbi ayaynu ku soo goobaynaa insha Allah. Maanta waa asluubtaa la ilaalinayaa, cidi cid ma caayayso. Maalinta xusbiyada kalena waa u daynaysaan sidaas. Guul weeyi ballanteenu. Ballanteenu waa maalinta doorashada iyo mar kale.